Waxaa rabaa inaan idin baro sidee kalluun ama malay u cunaysaa. Dad qaar way cunayaan, waxaa laga yaabaa inay laf liqaan, ku margadaan, waxaa laga yaabaa inaad u dhimatid, laakiin maanta waxaa rabaa in aan ku baro sidee kalluun ama malay u cunaysaa. Waxaan joogaa meel la dhaho Asmaak oo ku taala Xayaat Mall Boondheere. Waa kan. Markaa rabtid inaad ogaatid lafaha kalluunka, lafaha waaweyn waxaa ku ogaan kartaa saan oo kale. Dhow dhow haddaa maqashid, qaw haddaa maqashid, waxaa samaynaysaa meeshaas laf baa ku jirta. Haddii lafaha waaweyn aa ogaatid, lafaha yaryar iyaga tuujis baa ku ogaanaysaa, faraha la gelay, saasaa dhehe, ma fahantay? Tusaale ahaan hadda saas oo kale usoo qaade, soo qaade, afkaa gelinaya. Haddaa rabtid reer magaala inaad iska dhigtid oo aa cuntidna, qaandada saana u qabsanee, mindida saana u qabsanee, saasaa dhehe, balaa balaa iska dhige, oo soo qaadanaya, saasaa cunaa. Meeshan waxaa lagu hayaa wax badan. Alaabtana taalo aargoosatmaa la lahaa, kalluuno kala noocnooca, kan oo diyaarsanoo sidiisa ah. Alaabta miisaanka culus baa la lahaa octopus. Dadka oo doobka iyo ma cunaan, xaaslayaashan baa cunaan.